Habeenkaas waxaan ka shaqaynayay shift habeennimo isbitaal yar oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada. Ma ahayn shaqo aan jeclaa, balse waan u baahnaa. Lacagtu way iga yaraa, kirada guriga iyo biilashuna isma sugin. Shaqada habeenka, inkastoo ay ahayd mid cidlo ah, haddana wax kale iima furnayn. Waxay ahayd habeen baraf daran wata. Dabayl xooggan ayaa dhacaysay, barafkuna wuxuu u daayay si indhaha u daboolaya. Mararka qaar xitaa 5 tallaabo hortayda ma arki karin. Magaalada inteeda badan waxay u ekaatay mid aamusan, sidii dunidu u istaagtay. Saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo, waxaan fadhiyey miiska hore ee isbitaalka, anigoo daawanaya muuqaal cabsi ah oo YouTube ah, si aan maskaxdayda uga mashquuliyo aamusnaanta iyo kelinimada. Nalalka gudaha isbitaalka waxay ahaayeen kuwo caddaan ah oo qabow, dhawaaqa keliya ee la maqlayeyna wuxuu ahaa hawo-mareenka. Kadib, si lama filaan ah, albaabka hore ayaa la garaacay. Garaacistaasi ma ahayn mid caadi ah. Waxay ahayd mid degdeg ah, culus, oo ay ku jirto baahi. Wadnahaygu si lama filaan ah ayuu u booday. Waxaan istaagay anigoo shakisan, waxaanan eegay muraayadda albaabka. Nin ayaa taagnaa bannaanka, wuxuu u ekaa mid daalan, wejigiisana waxaa ka muuqatay walbahaar. Dhar culus ayuu xirnaa, barafna wuu ku daadsanaa. Dhinaciisa waxaa ka muuqday wax u eg dhiig. Neefsashadiisu way dheerayd, indhihiisuna way wareegayeen. Markii aan albaabka furay, wuxuu ku hadlay cod gariiraya. "Fadlan. I caawi. Shil ayaan galay. Gaari ayaan ku dhacay xayawaan." Waxaan isla markiiba dareemay laba dareen oo isku dhafan, naxariis iyo feejignaan. "Ma dhaawacan tahay?" ayaan weydiiyey. "Maya. Maya," ayuu yidhi si degdeg ah. "Dhiiggu anigayga ma aha." Waan u oggolaaday inuu gudaha soo galo, go'aan aan noloshayda inta ka hadhay ka shalaayi doono. Waxaan kor u qaaday kulaylka, waxaanan soo qaatay qalab nadiifin ah si aan uga tirtiro dhiigga gacmihiisa iyo jaakadiisa. Markaan si dhow u eegay, wax baa i dhibay. Dhiiggu ma ahayn mid cusub, mana ahayn mid u ekaa dhiig xoolaad. Wuxuu ahaa mid madow, qallalan, mid aan hore u arkay. Adeerkay wuxuu ahaa ugaarsade dhiig xoolaad, waan aqaanay. "Xaggee baabuurkaagu yaallaa?" ayaan weydiiyey, anigoo isku dayaya inaan hadalka u jiheeyo meel kale. "Jidka 26," ayuu yidhi. "Qiyaastii 1 mayl halkaas ka xiga. Lug ayaan ku imid." Taasi iguma ekaanin mid macquul ah. Dabayl sidaas u daran, baraf intaas leeg, qof lug ku socda. Intaa waxaa dheer, intii aan shaqaynayay, wax gaari ah oo soo maray ma aanan arkin. Indhihiisu waxay bilaabeen inay si joogto ah qolka u baaraan, albaabka, daaqadaha, koridorka. "Qof kale ma shaqaynayaa caawa?" ayuu i weydiiyey. Su'aashaas calooshayda ayay igu dhacday. "Dhakhtarka habeenkii wuu jooga," ayaan idhi anigoo been sheegaya. "Iyo kalkaaliyayaal." Wuxuu madaxa ruxay, balse wejigiisa kama aysan bixin shakigii. "Musqusha ma isticmaali karaa?" ayuu weydiiyey. "Way jirtaa," ayaan idhi, anigoo tilmaamaya koridorka. Markii uu baxay, qalbigaygu wuu sii degdegay. Waxaan si tartiib ah u xiray albaabka qolka imtixaanka, anigoo gacmahayga gariiraya. Waxaan isku dayay inaan waco taleefankayga, signal ma jirin. Taleefankii dhulka isna wuu shaqayn waayey. Dabayluhu wax walba ayay gooyeen. Markaas ayaan maqlay tallaabooyinkiisa, laakiin ma u socon musqusha, wuxuu u socday dhinaca kale ee koridorka, halkaas oo uu yaalay qolka kaydka iyo albaabka dambe. Sida qof baaraya dhisme, hooskiisa ayaan ka arkay albaabka qolka imtixaanka hortiisa oo istaagay. Wuxuu isku dayay qalinka. "Waan ogahay inaad halkan ku jirto," ayuu yidhi cod deggan oo cabsi leh. "Fur albaabka." Anigu ma aanan dhaqaaqin. Wadnahaygu wuxuu u garaacayay si aan xakamayn karin. Kadib ayuu bilaabay inuu hadlo, si caadi ah, si naxdin leh u caadi ah. Wuxuu qirtay in sheekadii shilka ay been ahayd. Wuxuu ka hadlay qof uu la kulmay habeenkaas, sida uu arko in dadku iskeenaan wixii ku dhaca. Codkiisu ma ahayn mid xanaaqsan, wuxuu ahaa mid caadi ah, taasoo ka dhigtay mid ka sii cabsi badan. Wuxuu si toos ah u sheegay inuu qof waxyeeleeyey. Anigu waan aamusanahay, anigoo dhabarka ku haysta derbiga, gacanta afkayga saaran si aanan u qaylin. Wuxuu sii watay hadalka, isagoo ka hadlaya sida dabayshu u tirtiri doonto raadadka, sida barafku u qarin doono wixii dhacay. Wuxuu u hadlayay sidii qof qorshe ka sheekaynaya, ma aha dembi. Kadib wuxuu yidhi, "Adiguna waad nabadgeli doontaa, haddii aad caqli badan tahay." Wuxuu istaagay, culayskiisana waxaan ka dareemay albaabka.
Daqiiqado badan ayuu halkaas joogay, hadal iyo aamusnaan isku dhex jirta. Ugu dambayn, wuxuu si tartiib ah uga dhaqaaqay albaabka. Tallaabooyinkiisu way sii fogaadeen. Waxaan sugay, ma aqaan inta ay ahayd. 1 daqiiqo. 5. Markaan hubay inuu baxay ayaan si tartiib ah albaabka u furay. Kooridorku wuu madhnaa. Waxaan ku orday albaabka hore, waan xiray, waanan xirtay quful kasta oo jiray. Markaas ayaan arkay wax dhulka yaalla, wax yar oo iftiinka nalalka ku ifaya. Markii aan u fiirsaday, jidhkaygu wuu qaboojay. Waxay ahayd wax qof leeyahay, calaamad cad oo xaqiijinaysa in wixii aan maqlay aysan ahayn riyo. Habeenkaas dhan waan fadhiistay, dhabarka ku haya derbiga, indhahana ku haya albaabka ilaa waagu baryay. Tan iyo maalintaas, habeen walba waxaan fiiriyaa wararka. Waxaan sugayaa in la helo jawaab, in la helo caddayn. Laakiin sidoo kale waan baqayaa, mararka qaar, weli waxaan dareemaa in la i daawanayo. Waxaan rajaynayaa in qorista sheekadan ay iga yarayso culayska qalbigayga, ama ugu yaraan ay ii oggolaato inaan mar kale seexdo haddii aad rabto.